Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii fariinta culimada iyo fahamka diinta oo aan idinkaga soo tabinay Universal TV stuudiyihiisa magaalada Nairobi. Waxaanan idinkugu soo gudbinaa mowduucyo ku qotoma wacyigelinta bulshada, inagoo ku martiqaadna culimo udiinka waaweyn ee aqoonta durugsan ula diinta Islaamka. Xalqadeenna maanta ee barnaamijka waxaan ku martiqaadnay culimo udiinka kale ah Sheekh Cabdulaahi Yuusuf Cali oo ka mid a culimo udiinka waaweyn ee magaalada Nairobi, iyo sidoo kale Sheekh Axmed Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Sheekh Axmed Siyolow. Labaduba waxa ay falanqeyn ku sameyn doonaan, hadduu Eebba ogolaado, mowduuceenna maanta oo ku salaysan cadaaladda bulshada iyo sidii loo xaqiijin lahaa. Sida aan ka warqabno daawadayaal, diinteenna Islaamku waxa ay muhiimad weyn siisay cadaaladda, waana arrin weyn oo ku salaysan arrimo badanna ay ku xiran yihiin sida dhaqaalaha, dhaqanka, arrimaha bulshada, hogaaminta iyo kuwo kale. Waxaana ku soo aruuray adilooyin badan oo Qur-aanka iyo sunnadaba ku sugan. Cadaaladdu waxa ay muhiim u tahay nabadgelyada iyo sidoo kale ammaan salle, waxayna qeyb muhiima ka qaadan kartaa dib u heshiisiinta iyo ismaqal bulsho oo lagu kalsoonaan karo. Waana aaladda keliya ee lagu saxi karo islamarkaana lagu xallin karo khilaafaadka iyo dhexdhexaadinta bulshada. Qeybaha dambe ee barnaamijka, hadduu Eebba ogolaado, daawadayaal, waxa aad daawadayaasha stuudiyaha nagula sugan ay fursad u heli doonaan in ay su-aalahooda soo weydiiyaan culimada barnaamijka nagula sugan. Hase yeeshee ugu horreyn ila soo dhoweeya martideenna maanta, Sheekh Cabdulaahi iyo Sheekh Axmed. Aad baad umahadsantihiin ugu horreyn inaad waqtigiin noo soo horteen ee kusoo dhawaada Universal TV xarunta Nairobi. Inta aanan u gudagelin qeybaha kale ee barnaamijka iyo su-aalaha ay dadweynuhu keeni doonaan, ugu horreyn Islaamku muxuu cadaalad u yaqaanaa? Ilaa intaysan muhiim tahay cadaaladdu? Sheekh Axmed, adaan kuu bilaabay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhalinyaro dhammaan waan idin salaamayaa. Cadaaladdu waa shay qaali ahoo dunidoo dhan ay raadinayso, inta badanna aan la xaqiijin. Marka dhallinyarada rajada weyna laga qabo waxay tahay in ay xaqiijiyaan maalin maalmaha ka mid ah. Waana hubaa inaad taas xaqiijin karaysaan haddii laba shardi la helo. Shardiga koowaad waxaa weeye in horta aad isku duubnaataan oo laydinkala kaxayn, reer iyo urur iyo magacyo aan laydinku kala kaxayna, aad noqotaan dhallinyaro midaysane u taagan inay cadaaladdii luntay soo celiyaan. Ta labaadna waxaa weeye, shardiga labaad, inaad u istaagtaan shaqo ood u diyaargalowdaan. Howl culus weeye in cadaalad la xaqiijiyo, wax fudud maaha. Intaa kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka wuu karaameeyey laga soo bilaabo abuuristiisii. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim." Waa abuurista hore. Suuro qurux badan ayaan ku abuurnay buu leeyahay, oo ugu qurux badan sawirka ama muuqaalka ama joogga ugu quruxsan ayaan ku abuurnay. Markuu Ilaahay abuuray insaanka ee uu joogga quruxsan ku abuuray, haddana wuu karaameeyey, sharaf gaara u yeelay. Allah wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadam." Bani aadamka waan karaamaynay, darajo sare ayaan u yeelnay, meel saraan geynay wey. Markaasuu Allah wuxuu noo sii faahfaahiyey karaamaynta qaybaha ay ka kooban tahay qaybo ka mid a. Tusaale, "Waxamalnaahum fi lbari waalbaxri", bad iyo bari baan yaanu ku xambaarnay, macnaha aan u fududaynay inuu bari iyo badba uu isaga goosho uu danihiisa qabsado. Ta labaadna waa "Warasaqnaahum min altayibaat", waxaanu ku arsuqnay waxyaabo wanaagsan oo tayiba. Makhluuqaadka dunida tan ku nool bani aadamka ugu cunto fiican. Xayawaanaadka waxay cunaan waad arkaysaan, aan garanayno. Makhluuqaadka kale caqliga leh sidii jinkoo kalena muslimiinta ka cunto fiican, waxaan dhihi lahaa bani aadamka ka cunto wanaagsan, sida nusuusta ku cad ama aan ka fahmayno nusuusta, bani aadamka ayaa ka cunto fiican. Sidaa markay tahay, Allah subxaanahu wa tacaala uu bani aadamkii karaameeyey, waan idin karaameeye, garabkeena Allah galo, iska socda ma dhihine, wuxuu u soo dejiyey qaanuun, noloshooda ayuu u habeeyey. Markaasuu ku yidhi: ku socda waddadaas. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Walaqad arsalnaa Laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan. Waxaan soo dejinnay buu yidhi Alla yidhi, waxaan soo dirnay rusushayda ayaan waxaan la soo diray ama la soo dirnay xujooyin cadcad. Xujooyinka cadcad waxay noqonayaan mucjisooyinka ay la yimaadeen iyo shareecadan cadcada ay la yimaadeen. Wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan, waxaan la soo dejinnay oo la yimaadeen kitaab. Waxaa loo jeedaa jinsul kutub, waa kutubtii oo dhan. Rususha maadaama ay jamac yihiin, kutubtana waa jamac, kutubtay la yimaadeen baa la sheegaya. Liyaquuma annaasu bilqist, maxaa loo soo dejiyey rususha loo soo diray oo kutubta loo soo dejiyey? Liyaquuma annaasu bilqist, inay dadku cadaalad ku istaagaan. Cadaaladdii iyada ahayd baan maanta ka hadlaynaa. Mowduuca aynu ka hadlayno cadaalad ijtimaaciya waxaa weeye arrinta daraaddeeda uu Alla u soo dejiyey kutubtiisa, rusushiisana uu u soo diray, liyaquuma annaasu bilqist. Haddaba cadaaladdii sidaasay qaali u tahay oo ay muhiim u tahay. Waxaa kaloon ogsoonahay Ilaahay asmaa'diisa waxaa ka mid ah alcadlu subxaanahu wa tacaala. Magacyadiisa waxaa ka mid ah alcadlu, waa caadil subxaanahu wa tacaala. Khalqigana wuxuu amray inay cadaaladdaas uu u soo dejiyey iyo sharciyada uu u soo dejiyey inay ku socdaan. Intaa marka laga yimaado, cadaala alijtimaaciya maxay tahay ama cadaaladda bulshada? Laba erey bay ka kooban tahan filayaa, cadaalad iyo bulsho. Cadaalad waan garanaya, waa garsoor. Bulshana waxaa weeye waa iyaduna waan garanaynaa. Taa macnaheeda ma waxaa weeye inuusan qofka fardiga ama qofka keliya inuusan shuqul ku lahayn? Dabcan maaha. Laakiin muxuu ahay, bulshadu waxay ka kooban tahay mar kasta afraad isu tagtay ama kow iyo laba iyo saddex isu tageen ayay ka kooban tahay. Sida awgeed fardiga iyo jamaacada ama dadka qof qof ha ahaadeen ama dad wada jira ha ahaadeen, cadaaladdu way ka dhexaysaa. Marka cadaalad ijtimaaciya ama cadaalad bulshada markaan ka hadlayno, waxay ku rakisan tahay ama ku salaysan tahay, lagu soo koobi karaa saddex qodob haddii lasoo gaabiyo. Qodobka ugu horeeya waxaa weeye xuquuqda iyo waajibaadku inay ku siman yihiin dadka, in lagu simo xuquuqda iyo waajibaadka dadku ay u siman yihiin oon loo kala eexan, loogu kala hormarin, iyo fursadaha jira inaan loogu kala eexan oo dadka lasoo hordhigo wax kastee fursadaha jira. Hadday tahay fursad waxbarasho, in dadka lasoo hordhigo oo dadkao dhan ay u dhexayso, iyadoon loo fiirin qofkan muxuu yahay, qabiilkiisa ama muxuu ahaa saaxiibtinimo ama aan waxaasoo dhan aan la fiirin. Qodobkaas isaga wuxuu u qaybsami karaa saddex qaybood baa laga dhigi karaa ama ka farcami karaa. Farca koowaad waxaa weeye inaan la kala saarin dadka, dadkana aan tahmiish lagu sameyo. Tahmiish waxaa weeye in dadka qaarkood la iskaba dhaafo, aan warba laga haynin meelay joogaan iyo wax dhibay waxay ku sugan yihiin. Taasi waxaa weeye waa qodob. Iyo wax la yidhahdo al-iqsaa alijtimaaci, yani in bulshada dadka qayb, bulshada qayb ka mida aan waxbaba lagu darsanoo bannaan geeska la geliyo, xagga la dhigo. Qabiil ha ku salaysnaato, xisbi ha ahaato, qaabkay doonta ha lahaato, laakiin bulshada qayb ka mida inaysan xaqeeda aysan helin. Ta labaadna waxaa weeye fursadaha jira in fursado badan dadka la siiyo, macnaha in laga takhaluso wax la yidhaahdo bataalada ama shaqo la'aanta. Waa in shaqo loo abuuro dadka. Dadka see shaqo loogu abuurayaa? Dabcan shaqo badanay meesha u baahan tahay. Marka waa in shaqo loo abuuro dadka oo dhan, maxaa yeele cadaaladan ka hadlayaa, dadkiina shaqo la'aan waaye, wax shaqaynaya maaha. Marka qodobka labaad waa in loo helo, la tawfiiriyo ama dadka loo diyaariyo fursado fara badan oo lala diriro shaqo la'aanta. Qodobka saddexaad waxaa weeye in dadka la makaniyo fursadaha inay ka faa'iidaystaan. Yani waxaa dhici karta fursadihii waxaan nidhi dadkoo dhan ay ka dhexeeyaan. Ka soo qaad shaqadii, fursadihii shaqada dadkoo dhan baanu hordhigaynaa, uma kala eexanayno. Laakiin waxaa dhici karta dadki inaysan ka faa'iidaysan karin fursaddaas, maxaa yeele uma diyaarsana. Ka soo qaad shaqada waxaa loo baahan yahay qofka inuu shahaado jaamiciya haysto ama inuu shahaado dugsi sare haysto ama shahaado farsamo inuu haysto. Qofkii waxba lama barin. Markaasaad waxaad leedahay maalan dadkoo dhan arrinta waan u furay nina, laakiin dad gaar ahaad naas nuujisay ood waxbartay ood garab siisay. Marka dulm wey taas, waa dulmi ijtimaaciya, cadaala ijtimaaciya maaha. Taasina waa inaysan meesha aysan jirin oo dadki loo diyaariyo Inay fursadaha ka faa'iidaystaan, bimacnaa tacliintii waa in wax la baro dadka. Hadday tadriib iyo tababaro u baahan yihiin, la tababaro. Hadday tacliim akademi u baahan yihiin, in la si fiican dadkii wax loo baro. Haddii u baahan yihiin wax kaste oo dhan, waa in loo diyaariyo dadka si ay u shaqaysan karaan. Taasi waa qodobka koowaad oo ahayd in dadkoo dhan ay xuquuqda iyo waajibaadka u siman yihiin, fursadahana dadkoo dhan la hordhigo. Qodobka labaad waxaa weeye in si cadaalada loo qaybiyo waddanka khayraadkiisa. Cadaalad ijtimaaciya qaybteeda labaad waxaa weeye in dadka loo qaybiyo khayraadka dalka, si cadaaladana loo qaybiyo. Marka haddii taa dhici weyso, waa mushkilad. Dadka qaarkood hadday hodan noqdaan, dadka kalena fuqara yihiin, musiiba markaasay dhacaysaa. Dowladaha waajibaadkooda waay taas, laakiin waa dowlad kaliya kuma koobna. Waxaa laga yaabaa qof kastaba mas-uuliyadaa saaran. Masaladan waxay u noqonaysaa cadaaladda ah mas'alo kale oo ah masalatu mas-uuliya wax la yidhaahdo, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo noo faahfaahiyo. Yani xadiis saxiix oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan, nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Kulligiin waxaa tihiin mas-uuliin ama madax, qof kastana waa la weydiinayaa mas-uuliyaddiisa iyo madaxtinimadiisa maalinta qiyaamaha. Maalinta ay tahay 20-ka bisha February waa maalin loo dabaaldego oo United Nationka ay u aqoonsatay inuu yahay maalin, inay tahay maalin cadaalad ijtimaaciya ama yani sida ahamiyaddaasay dadka dunidoo dhan u leedahay. Marka mar kale aan ku celinayaa, dhallinyarada ayaa laga doonayaa inay soo celiyaan cadaalad ijtimaaciya. Gacmaha ha isqabsadeen, yaan la kala furfurin. Talabaadna shaqo diyaar ha u noqdeen.
Aada buu mahadsan yahay Sheekh Axmed Siyolow ayuu ahaa oo ka mid a martida barnaamijkeena ee maanta. Marka lasoo hadal qaado cadaalad durbaba, waxaan in badan oo naga mid ah aan maqalnaa cadaalad iyo sinaan. Muxuu yahay horta farqiga u dhexeeya cadaalad iyo sinaan? Sheekh Cabdullahi Yuusuf baa ka jawaabaya.
Bismi illah wsala allah wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Horta erey bixin labada kelimo, cadli marka la yidhaahdo, haddii loola jeedo tilmaan ama sifa waxa luga carabiga lagu yidhaahdo, macnaheedu waxa weeye alistiqaama, waa toosni, wax toosan waaye. Haddii magac loola jeedana waa midka ficilkiisu wanaagsan yahay, waa kalimatu cadaala. Musaawaad haddii la yidhaahdo ama simid wax la simo, labadaba way noqon kartaa. Wanaag in wax lagu simo oo la yskula ekeysiiyo iyo si aan wanaag ahayn in la yskula ekeysiiyo, labadaba way noqon kartaa. Lidaalik, sida uu sheekhu horay u sheegay, Sheekh Axmed, cadligu waa ismi min asmaa illaahi subxaana wa tacaala. Marka marar badan waxaa laga yaabaa in dadka qaar ka mid ah oo dana gaara leh inay wax ku xumeeyaana kelimadan musaawaadka inay adeegsadaan iyagoo ka cararaya cadliga. Maxaa jira? Farqi baa ku jira, way kala duwan yihiin. Ashariica alislaamiya sida aynu tilmaanay, musaawaadku wanaagna wuu noqon karaa, xumaanna wuu noqon karaa. Waxay taqaanaa ashariica alislaamiya almusaawaat almuqayada, taswiyo ama wax la simo oo meel ku xidhan ee aan mutlaq ahayn. Marka dadka danaha gaarka leh ama raba in ay wax ku qaribaan ayaa waxay adeegsadaan kalimatulmusaawaat. Musaawaadku marka xumaanna wuu noqon karaa, wanaagna wuu noqon karaa. Hadduu wanaagga yahay, cadliguu ka mid noqonayaa. Haddii uu ka duwan yahayna oo uu xumaan noqdana, wax kaluu noqonaya. Maalan, marka ay isku midka noqonayaan uma baahna in la sheeg sheego, waa badan yihiin kuwa aayaduhu sheekhu aqrinaya ama waxa la yidhaahdo in aynu ku tilmaami karno almusaawaat alkhuluqiya aw alkhalqiya, oo bini aadamka abuuridiisii. Maalan, Allah subxaana wa tacaala: "Walaqad karamnaa bani aadama." Ree aadam oo dhan baa la karaameeyey, kooda wanaagsan iyo kooda xun dhammaan waa wada karaamaysan yihiin. Marka taswiyada aasaasiyaadkaasoo kale takriimka way ku siman yihiin, iyo khalqiga sida ay aayaddu sheegaysay oo insaanka inuu Alla subxaana wa tacaala suuro wanaagsan oo ka bedelan xayawaanaadka kale inuu siiyey, way ku siman yihiin.
Waxyaaba ay ku kala duwan yihiinna waa jirtaa. Oo Alla subxaanahu wa tacaala walaysa adakaru kaluntha, xikaayatan isaga oo inooga warramaya Maryama radia allahu tacaala canha, maxay ahayd, isagoo inooga sheekaynaya taariikh hore iyo nabi ambiyada ka mid ahaa ama Maryamo dhalashadeedii iyo hawsheedii, iyadoo isagoo inooga sheekaynaya Imraatu Cimraan markii laga sheekaynayay. Waxaa kaloo lamida yani inaysan isku mid ahayn labka iyo dhadiga. Fi linsaaniya waa isku mid, alxuquuq alinsaaniya waa isku mid, laakiin farqi baa ku jira. Waa laba kala jinsi, mid walba lahu khusuusiyaatu, mid waliba wuxuu leeyahay waxyaaba uu la gaar yahay ayuu leeyahay. Waxaa Alla subxaana wa tacaala isagoo qolo kale inoo tilmaamaya oo ree Aadam gudahooda wuxuu ina leeyahay: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Haddii la yidhaahdo mujrimka iyo muxsinka isku mid noqonaya, waxay noqonaysaa cadaalad way ka bixi. Waa taswiyada marka la leeyahay musaawaad baa laga hadlayaa. Haddii almusaawaat almutlaqa la yidhaahdo, wuxuu noqon mujrimka iyo qofka wanaagsan inay isku mid noqdaan. Markaas Alla subxaana wa tacaala afanajcalu lmuslimiin kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun, yani inaysan cadaalad ahayn ayuu Alla subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya. Waxaa la mid ah oo Alla subxaana wa tacaala iyadana uu inoogu sheegaya: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waa ree Aadam takriimkii insaaniga ah way wada wataan, quruxdii uu Alla subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, way isla wataan, laakinahu waa caalim, kana waa jaahil. Nafciga ay u hayaan ummadda ay ku dhex nool yihiin isku mid maaha. Alla agtiisana kama sinno oo qof caalima oo cilmigiisa ku dhaqmaya iyo qof jaahila oo jahligiisii la takhabudayay ma sinmayaan. Markaas Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay: hal yastawi aladiina laa yaclamuun waladiina laa yaclamuun afa anta tusmicu summa aw tahdi lcumya waman kana fii dalaalin mubiin. Qofka dhagahala ama indhahala ma adigaa wax maqashiin kartid oo khayr gaadhsiin kartid? Macnaa waxaan ula jeednaa Alla subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa qof indhaqaba iyo qof indhali inaanay sinayn. Ulama jeedno fi linsaaniyati bay ku kala tegsan yihiin, xuquuqda ay yeelanayaan iyo ku kala tegsan yihiin ulama jeedno, laakiin Alla subxaana wa tacaala ma simin. Maxaa jira? Kan indhaha qabaay waxbuu qaban uusan qaban karin ka indhaha li, ka dhagahali waxaanu qaban karin ayuu ka dhagaha qabaay qaban karaa. Indhaha laga hadlayaay oo Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay afa anta tusmicu summa aw tahdi lcumya, cumyigaasi ama ha noqdo indhahan wax loogu jeedo oo aynu arkayno oo ha noqdaan, ama kuwa qalbiga ah, walaakin tacma alquluub alatii fi suduur uu Alla leeyahay, miday dooniba ha noqoto. Laakiin Rabbi wuxuu inoo tilmaamayaa qofka indhaha qaba iyo ka indhaha li inaanay sinayn oysan isku mid ahayn ayuu Rabbi subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya. Haddii la yidhahdo marka labadana la simayaa oo lagu simayaa fii kulli shay, ma aha ashyaa ay ku siman yihiin waa tilmaanay, fii kulli shay baa lagu simayaa haddii la yidhaahdo cadaalad ma noqonayso. Waa taswiyada mutlaqada ah oo aanay shariica alislaamiya ogolayn. Waxaa la mid a Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn. Awlaadiina Alla wuxuu idiin dardaarmayaa marka ay wax dhaxlayaan, midka labka ihi wuxuu leeyahay ta dhadig laban laabkeed. Haddii la yidhaahdo waa la simayaa, cadaalad maaha, waa taswiya almutlaqa oo ayna shariica alislaamiya ogolayn. Waliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudus, meeshaa way ku sinmayaan, meelo kale waa kala tegayaan oo aabbahana waxbuu yeelan, hooyaduna waxbay yeelanaysaa. Marka aynu leenahay marka dad aqraad khaasa leh ayaa taswiya almutlaqa adeegsada si ay ugula dagaalamaan ashareeca alislaamiya ee muslimiinta, taswiya almutlaqaan ula jeednaa. Ee taswiya almuqayada shareeca alislaamiya waa ma'muura, waa la rabaa in lagu simo dadka xukunka lagu simo, xuquuqda ay leeyihiin lagu simo. Oo xuquuqda waxaa jira waxyaabo lagu kala duwan yaho ay aayadaha laftoodu tilmaamayaan. Inta ay ashareeca alislaamiya ogashahay in lagu simo cadaaladda wey. Haddii la dhaafiyo la yidhahda fii kulli shay baan ku sinmaynaa, ma sinmi karaan. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima radaaca. Irdaaca hooyaa la siiyey, ka kalena wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bale. Aabbahana waxaa la yidhi wuxuu leeyahay dhaqaalaynta xoolaha ay hooyada iyo dadka ilmihiisa nuujinayay ay isticmaalayaan. Haddii la yidhahdo ha la simo oo hooyadu ha bixisa nafaqadii, laysat min alcadaala, waa taswiya mutlaqa oo aanay shareeca alislaamiya ogolayn, Alla aanu saarin. Nafsa shay wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacd. Way siman yihiin, insaaninimadii waa ku siman yihiin.
Xuquuqda qaarkeed oo ay ku siman yihiin baa jira, laakiin fi bacdi alashyaa oo ay ku kala duwan yihiin baa jira. Idan ataswiya almutlaqa ashariica alislaamiya ma ogola, ataswiya almuqayada oo cadaaladda ka mida ayay ogashahay. Marka farqiga ku jiray waa intaas, oo waxaa laga yaabaa taswiyadu meelaha qaarkood inay shariica alislaamiya ka baxdo, laakiin cadligu taswiya oo wuxuu keenayaa caadil ah. Waxaa weeye cadaaladdu waxay keeni tafriiqa almukhtalif, labada shay aan isku midka in la kala geeyo, labada isku midka ana la isu geeyo. Ama taswiya waxaa weeye in dhammaanteed la simo. Wallahu aclam.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Sheekh Cabdulaahi. Sida ummad walba oo dunida ku nooli ay isku waafaqsan yihiin, muhiimad weyn ayay leedahay cadaaladdu. Mana jirto cid isku khilaafsan inay muhiim tahay cadaaladdu, laakiin waxaa laga yaabaa qaabka loo heli karo cadaalad iyo sida lagu xaqiijin karo inuu khilaaf ka taagan yahay. Sidee horta cadaalad loo heli karaa, gaar ahaan ummadeena Soomaaliyeed oo kale oo burburto muddo dheer wadankeeda dagaala ka jireen oo cadaalad darro iyo tabashooyin badani ay jiraan? Sidee loo xaqiijin karaa cadaalad waarto ummaddu ay ku kalsoon yihiin? Sheekh Axmed Aye.
Cadaalad waxaa lagu heli karaa horta marka ugu horeysa in la helo dad aaminsan cadaaladda, cadaaladdu inay muhiim tahay. Ruux aamin, dad aaminsan waa inay horta mas-uuliyiinta ka noqdaan ummadda. Waa inay yihiin dad Ilaahay ka baqaya oo og in maalinta qiyaamaha la weydiinayo, kullukum raacin wa mas-uulun can raciyatihi baa halkan taalla. Arrin ciyaar gasha maaha. Nin baa nin dulmay baa la yidhi, markaasuu yidhi waa aakhiraan xisaabtamayna. Markaasuu yidhi waa igu meel sintay, yacni muddaad isiisay haddaad aakhire ila sugtay. Sidaasay u eg tahay dadku in dan waxa ay daneynayaan, muxuu ahay, ma daneeyaan inta badan qiyaamaha lagu weydiinayaa su-aal, laakiin xaqiiqo jirta waayo qof kastoo muslina uu ogyahay isweydiinayo. Marka horta waa in la helo dad aaminsan cadaaladda, isla markaas Ilaahay ka baqaya oo markaas mas-uuliyadda. Sayidina Cumar radia Allahu canhu, waad ogsoontihiin qisadii mashhuurka ahayd, wuxuu yidhi haddii baqal, baqal waad garanaysaan baan u malaynayaa, hadday baqal ku taraanturotuu yidhi Ciraaq, waxaan ka baqayaa inuu Ilaahay weydiiyo Cumarow maxaad waddada ugu hagaajin weysay? Sayidina Cumar wuxuu jooga Madiina, caasimadii khilaafada ay ahayd. Ciraaq aad bay uga fog tahay Madiina. Marka halkaas waxaad ka garanaysaa qofka horta inuu aaminsan yahay oo Ilaahay uu ka baqayaa shardiga si uu cadaalad u xaqiijiyo. Ta labaad waxaa weeye, haddii taas suuroobi weyso, in la helo cid xoog ku soo dhacsata oo fardisa cadaaladdii. Wax kasta khiyaar laguma bixiyo, marka qaarkood xoog baa wax lagu maquuniya. Waa in la helo dad ama bulsho wacyigeeda aada u sarreeyo oo xaqeeda raadsanaysa. Waddooyinka lagu raadsanayo way badan yihiin, shardi maaha in xoog kaliya la isticmaalo. Marka qaarkood waxaan maqlaa mudaaharaad xaaraan weeye. Ma ogi anigu meel mudaaharaad ay xaaraan ku noqotay. Waxa weeye waa tacbiir uu qofka muujinayo, muujin ama uu cabirayo in uusan waxaan raalli ka ahayn. Marka dadku waxay sidii doonaan baa wax ku raadiyeen, waa in cadaaladdii ay soo dhacsadaan. Waa inay horta thaqaafo noqoto cadaaladda. Mana aha in keliya la eedeeyo madaxa, bal qof kastaba sidiisuu mas-uul u yahay. Qof kasta gurigiisa haddii uu cadaalad ku maamulo, cadaaladdu waxay noqonaysaa thaqaafo ama dhaqan. Laakiin haddii madaxa laysula, indhaha laysula taago oo mas-uulkii keliya, isagana uusan kusoo tarbiyoobin guri cadaalad ka jirto ama jawi cadaaladeed, waxay noqonaysaa un waxaan la xaqiijin karin. Yani waa cabathay noqon, yani ciyaar ciyaaro weeye, laakiin saa laguma xaqiijin karo. Marka waxaa lagu xaqiijin karaa qodobka koowaad in ummaddan ay hoggaan u noqdaan dad Ilaahay ka cabsanaya oo iyaga khiyaarkooda cadaaladda ku maamula. Haddaysan ahayn, in la helo bulsho garaadkeeda uu sarreeyo oo aaminsan in cadaaladdu ay daruuri tahay, sidaana lagu soco. Tan kale, haddaad fiirisid jawiga bulshadayna ee qabyaaladda iyo baxaa ku dhisan, aad bay uga fog tahay wax la yidhaahdo cadaalad. Maxaa yeelay qabyaaladdu waa dulun, qabiil kale inaad dulunto, qabiil kale, yani markaad ugu liidato reerkaaga, markay reer kale laayaan oo dhig muslim daadiyaan inaad ku faraxdid, Dhiiggaas waxbaad ku leedahay, qaybtaadaad ka qaadanaysaa. Ma aha in qofkii wax dilay keliya uu dilay, ama shilin baad ku darsatay, waxaad tiri reer hebel ha lasoo gumaadee lacag ha la bixiyo, ama qalbigaad ka faraxday, ama hadalaad ku darsatay, mushaarig baad. Marka bulshadeena markaad fiirisid cadaaladda aaday uga fog tahay, laakiin dhallinyarada iimaanka leh oo in Ilaahay uu weydiinayo qiyaamo aaminsan, intay gacmaha isqabsadaan cadaaladda way soo celin karaan haddii aan la kala geyn ama aysan caajisin noqon oo ay kasal ama caajisnimo aysan wax ka hadlayn.
Waayahay, waa mahadsan tahay Sheekh Cabdulla. Adigaan kuu soo laabanaya, cadaaladdu xaggee ka bilaabataa horta?
Bilowga cadaaladdu waxay ka bilaaban qofka. Hadduusan qofku naftiisa ka bilaabin oo uusan iyada cadaalad ka samaynin, bulshadu cadaalad ma helayso. Maxaa jira? Waxay ka kooban tahay, dadku waxay ka kooban yihiin afraad isu timid. Marka haddaanu qofku naftiisa hagaajinin, cadaaladii, yani 10 qof oo mid waliba sidiisa faasid u yahay, cadaaladii kama imaan karto. Laabudda waa in la helo qof wanaagsan, qofof wada wanaagsan. Marka halkaasay cadaaladdu ayay ka bilaabanaysaa. Waxaana ugu horeysa inuu aqoonsado insaanku rabbigii abuuray subxaana wa tacaala. Cadaaladdu halkaasay ka bilaaban. Awalan, Allaha ku abuuray ee adduunyada ku keenay ee ku arsuqaya ogolow marka hore. Cadaaladdu halkaasay ka bilaaban. Markaa kadib waxaa ku xigaysa adiga iyo naftaada seed u wada dhaqmaysaa, naftaada seed ula dhaqmaysaa. Alle subxaana wa tacaala marka uu ka sheekaynayo dad la ciqaabay iyo kuwa la halaagay iyo wamaa kaana allaahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Naftaada horta ha dulmin marka hore, meelayna gaari karinna ha gaadhsiinin. Lidaalika alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay fii xadiidin qudsiyin: alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu izaari. Haddaad takabur la timaadood naftaada kor u qaado, lam tacdil, naftaadii waa dulmisay. Haddaad beenaalo noqoto, naftaadii waa dulmiso, maadan cadaalad lamaadan iman. Idan alcadaalatu tabda min nafsik awalan, adigu iska bilow. Hal anta caadil fii nafsik fii mucaamalatika maca rabbik? Cadaaladi ma jirta? Taas waa inay timaado. Waxaa ku jirta cadaaladda oo laga yaabaa inaynu marar badan ka leexano, nafta in la daaweeyaa min alcadaala. Haddaad xanuunsan tahay inaad isdaaweysaay cadaaladday ka mid tahay. Lidaalik ayaa muxuu ahayey qofka naftiisa dilay la yidhi qof naf dilay buu lamid yahay oo naartu ku waaraya. Hadday daawo u baahan tahay oo la daaweyn karo, waa in la daaweeyo. Cuntada waa nafsa shay, seexadku waa nafsa shay. Idan waa in waxa ay naftu leedahay oo Alla subxaanahu wa tacaala u jideeyey in la mariyaa min alcadaala. Icdil horta naftaada iyo adigu, cadaalada ha timaado. Bacda dalika usradaada imaanaysa. Waxaad xusuusanaysaan nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi Nucmaan ibnu Bashiir iyo qisadii aabihii dhex martay oo inta gabadh la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ay walaala ahaayeen iyo uu qabay ninka la yidhahda Bashiir oo Nucmaan dhashay. Markaasay wiilka wax si idan waxbuu siiyey. Hooyooyinka waa la ogyahay, gaar ahaan hadday laba xaas iyo wax jiraan, way cadaadis bay la imaan oo cunuga ma wax siisid, kan ma wax tiraad, waxbaa imaanayo, qof waliba xaggiisu raba inay wax soo maraan. Idan wiilkii markuu siiyey waxba, waxay tidhi: "Maya, inaad kaga noqotaan ka baqaya ilaa aad nabiga Ilaahay makhraati geliso, aqbali maayo." Wuu soo kaxeeyo, nabigu u keenay saxaabiga. Markaasaa wuxuu yidhi: "Wiilkan waxbaan siiyey, hooyadiisa ay tidhi nabiga makhraati geli." Jawaabtii nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh: "Ilmahaaga dhammaan ma siisay?" Bacda riwaayaat sida ay leeyihiin, shaahid kama noqonayo, jawr kama noqonayo. Markaasaa nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh: "Ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum," aw kama qaala rasuulu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Usrada inay ka bilaabato. Xaasku waa nafsa shay, walahuna muxuu ahay mithlu aladii calayhin, xaqa ay gabdhaha lagu leeyahay kulamiday iyaguna leeyihiin. Kolkii nabiga la weydiiyey salawaatullaahi wasalaamu calayh, maxay nagu leeyihiin? Markaad dhar xidhata dhar u xidh, markaad cunto keensata cunto si. Idan alcadaalatu fi lbeyt, guriga waa inay taallo oo ay halkaa ka bilaabato. Markaad meeshaa ka socotid, gurigana cadaaladi ka jirto, ka kaloo cadaaladi ka jirto, oo ummad is ixtiraamaysa ay guriga ku nooshahay, mujtamac wada muxtarama oo cadaaladda yaqaana oo alra'yu wara'yu alaakhar garanaya ayaa soo baxay. Idan alcadaalatu tabda'u min ashakhsi nafsi, qofka naftiisay ka bilaaban, wabacda dalik kor bay u socon ilaa meesha u sarraysa oo xukuumadda iyo dowladdiiyo la gaadho. Wallahu aclam.
Okay. Iminkana qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Markan waxaan fursadda siinaynaa dadweynaha barnaamijka nagala qeybgelaya, kuwaas oo su-aalahooda soo weydiin doona culimada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jazaakum Allahu khayran. Culimmadeena cadaaladda bulshada ay nooga hadleen si fiican bay noogu faahfaahiyeen, laakiin su-aashayda waxay tahay, Su-aashii ugu dambeysay hadda Sheekh Cabdulaahi la weydiiyey, qof kastoo annaga naga mid ah cadaalad markii la sheego wuxuu fiiriyaa madaxda. Madaxda maxay cadaalad u sameyn weysay oo uusan asaga isfiirinaynin. Sida hadda Sheekh Cabdulaahi uu noo sheegay, waxaa ka mid ahayd qofka markuu naftiisa cadaalad u sameeyo oo qoyskiisa cadaalad u sameeyo, bulshada ay cadaalad samayso, ayaa xukuumadda iyo meeshaas la gaari karaa. Marka anigoon cadaalad samaynin oo naftayda cadaalad u samaynin oo qoyskayga u samaynin, bulshada oon cadaalad samaynin, madaxda keliya ma eedayn karaa oo cadaalad maxay u samayn waayeen? Wixii cadaaladoo laga rabay oo dhan ayaga maxay u keeni waayeen? Cadaaladda mar walbaba ayagana marka waxay leeyihiin cadaalad baan samaynaynaa, ayagiina ma samaynayaan. Aniga waxaan fiirinayaa madaxdii maxay u samayn weysay, anigana kama soo baxayo hooshayda. Say noqonaysaa marka?
Madaxda dabcan waa la eedeyn karaa, maxaa yeeley qof walba mas-uul waay. Mas-uuliyaddu maxay u qaadeen madaxdu haddiisan cadaalad samaynayn? Waa inay tooda ka soo baxaan, qofkana waa inuu tiisa ka soo baxo. Madaxda waa la eedeyn karaa, waa la eedeyn karaa, maxaa yeelay iyagaa mas-uuliyadda dhabarka u dhigtay. Iyaga mas-uuliyaddooda aad bay u ballaaran tahay. Ruux kasta oo muwaatina ee waddankaas ku nool ayay mas-uul ka yihiin, ay mas-uuliyadda u qaadeen. Marka iyagaa raqam wan ah. Ta kale, cidda keliya awood u leh inay fardiso ama laasim ka dhigto ama waajib ka dhigto cadaaladda waa iyaga. Cid kaloo khasbi karta male dadka, laakiin iyaga waxaa u sahlan inay cadaaladdu dabaqaan. Ciddii shareecad macnaa way sahlan tahay, qawaaniina la dejinayaa ku dhisan cadaaladda, garsoor fuliya qawaaniintaasna waa la sameynaa oo cadaalad ku dhisan oo daacada. Laakiin markii garsoorkaaga uu laaluush qaata noqdo, qawaaniin qumanoo ilaalisa xuquuqda dalkuna aysan jirin, halkaas way mushkilada markay imaanayso. Dadka madaxda su-aal weyn baa sugaysa amaama rabbi alcaalamiin. Cid walba su-aalaha u taalla oo waxay iyadu galabsataa la weydiinaya. Laakiin madaxda weliba takrifalka xuquuqda dalka waxa waaye khatar, waa inay iska ilaaliyaan. Haddii kale maalin maal iyo wiilal aysan waxba tarayn ayaa lagala xisaabtamaya. Tan kale waxaan ogsoonaa xuquuqda waa laba qaybood: xuquuq Ilaahay iyo xuquuq bani aadam. Xuquuqda bani aadamka waa khatar, hadduusan qofkii ku cafin khataraad ku jirtaa inaad jahanamo ku gashid. Laakiin xuquuqda Ilaahay waxaa weye waxay la xidhiidha qofkan maalan wuxuu ka tegay waajib ama wuxuu ahay dembi buu sameeyey oo aan ahayn dad uusan ka gelin, khamri u cabe oo kale ka soo qaad, waa dembi weyn. Laakiin Ilaahay waa kariim. Laakiin karamka Ilaahay iyo cadaaladiisa waxaa ka mid ah qofkan la dulmanaya inuu xaqiisa helo. Marka waan ogsoonahay nabiga xadiidka uu noo sheegay, ma garanaysaan qofka aan waxba haysane, mufliska, faqiirka waa ke? Waxay dhaheen qofka aan waxba haysanaan idhahdaa faqiir ma ahuu dhahay. Faqiirka ummadayda waa qofka la yimaaduu yidhi acmaal sida buuro waaweyn, laakiin la kala qaatay, kan wuu dilay, kan wuu garaacay, kan wuu caayay, kan dhiiggiisuu daadiyey, wixii oo dhan waa la kala saarsaday. Marka khatar soo maha. Marka cadaaladda waxay ka bilaabanaysaa qofka, laakiin mas-uuliyiinta raqam wanay ka yihiin ama iyagaa ugu horeeya inta la weydiinayo.
Waxaan daba socdaa su-aashii eeday oo sheikhu uu dhahay oo eeday waxaa la isweydiina haddii aad dharka soo gadatid waa in xaaskaada dharka soo gadid. Haddii anigoon dhar soo gadan aan u soo gada xaaskayga, amba anigoon iyada u soo gada aniga aan soo gato, ma dhibbaa iiga imaan karo?
Xaaska dhar intaan soo gato inaanan iyada u gadin suuragal ma tahay? Xaraam weeye maynaan odhanin, laakiin cadaalad marka la fiirinayo waa inaad aada isla heshaan. Haddii raalli laysugu yahay, bishaan adaa lagu gaday, bisha kalena adaan anaa gadanaya, ama mujtamac inuu sibuu isaga yahay mujtamac yani dhinacaas aada uguma adadkin, ma adadkin iyo inaan u qaadanin intaad mutashadidiin noqono maanta maraan soo gatay, yani cadaaladdaa sidaasa. Laakiin haddii raalli laysugu yahay qaabka loo dhaqmayo, gabadhii dhar bay haysataa, bishii horaa loo gaday, sanadkia loo gaday, uma baahna, ani waa u baahnay, xaraam maaha taas, xaraam maaha. Walaakin min alcadaala ayadoon dhar haysan inaad adiguna dhar gadatoodan iyadana u gadin, taasaa la diidaya. Laakiin haddii uu yaallo isku xidhnidaa iyo taraaxumkaas iyo cid diidaysa inay jirto u malayn maayo.
Bismillah, su-aashaan weydiinaya sheekha waxa waaye, sheekh wuxuu noo sheegay gaalada inay maalin u sameeyeen cadaaladda, ee farqiga u dhexeeya maxay tahay miday ka shaqeeyaan Iyo tan ka shaqeeyaan macnaha diinta Islaamka ay nafaraysa muslimiinta, farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Kalimat Alcadaala waa isku mid, laakiin waxyaabaa jira lagu kala tegayo oo laga yaabo inay iyagu cadaalad u yaqaaniin, inaga agteenana ina cadaalad ka hayn. Maalan dhaxalka wiilkiiyo gabadha ha lagu simo, agteenna cadaalad kama, maxaa jira aayaddii Ilahay baan ka hor imanayna, laakiin iyaga agtooda cadaalad bay ka tahay. Ayga xoolaha loo dardaarmo iyaga agtooda cadaaladay ka tahay, innagana waxay ka tahay, maxaa la dhihi jiray, waxay ka noqonaysaa idaacatulmaal bay noqon. Qof weyn oo caqli qabo, Rabbi subxaana wa tacaala caqli siiyey, yaa xoolihiisa ay ku qora, wuxuu leeyahay eygaasa i dhaxl ah. Laysat min Alcadaala. Mujtamacii buu dulmay uu la noolaa, xoolahan mujtamaca iska leh, haddii isaga ay soo dhaafeen laysat min Alcadaala. Ayagu laakiin cadaalada u yaqaanin, wuxuu ku odhanayaa qofkan isagaa wixiisii dardaarmay, isagaa wixiisii iska leh. Idan furuuq baa jirta, laakiin kalimat Alcadaala muttafaq baa lagu yahay, waa lagu midaysan yahay min alculamaa, culamaa alislaam. Waxaa ka mid a dad odhanaya, yani haddana waynu dareemaynaa Roomaanka dadkii la dhihi jiray, waa dowladdii xoogga lahayd, haddana reer galbeedka dadka aynu u naqaanay intooda badan iyadaa dowladu ahayd, iyagaa cadaaladda ku dhow. Culamaaul Islaam qaar odhanayaa jira, waana arkaynaa fii bacdi alashyaa, maha kulli, waxyaaba ay ku qaldan yihiin baa jira oo cadaalad maaha in dadka la yidhahda khamradu waa mubaaxa caba, zinadu waa mubaaxa ha la sameeyo, laysat min Alcadaala. Laakiin fiiri, qofka xuquuqdiisa ha la ilaaliyo, kii faqiirkaha waa in dowladdu biil siiso, kaan isdaaweyn karin waa in la daaweeyo, min Alcadaala alasaasiya lisharica alislaamiya, waa wixii shareecada laga qaatay wey. Waxyaabo badan oo cadaaladda ah oo aynaan samaynin ay sameeyaan baa jira. Marka kalimat Alcadaala waa mushtarak, insaaniyada dhan bay mushtarak ku tahay, laakiin furuuq baa jirta oo innaga waxa uu Alla subxaanahu wa tacaala ina amray baa cadaaladii noo ama uu inaga nahaya cadaaladii noo ah, laakiin ayaga cadaaladda waxyaabo kaloo ay ku dardareen baa jira. Wallahu aclam.
Waayahay, dadweynaha su-aalahooda waan u ku laaban doonaa hadduu Eeba ogolaado, laakiin inta badan waxaa la ogyahay marka laga hadlayo door muhiima oo bulshada Soomaaliyeed ama bulsho kastaba ay degsadeen, marka laga qeyb qaadanayo, waxaa qof walba uu leeyahay door. Doorka shacabka ee kaga aadan dhinaca cadaaladda muxuu yahay? Cadaalad darra hadday timaasana maxay tahay waxaa ka dhalan kara?
Waxaan ku hormaraynaa dowrka dhallinyarada ama dadweynaha guud ahaan. Sidaan hore u sheegnay, haddii aysan madaxdu iyagoo iskooda ayna cadaaladda u dabaqin qawaaniin, muxuu ahay, mabaadi Alcadaala, waxaa laga rabaa dadweynaha inay iyagu fardiyaan, inay iyagu raadiyaan, inay iyagu baadi goobaan. Si kastaba ha u raadiyeen. Waxaa weeye waxaa lagu raadin karaa can ariiq horta dadka laftooda inay cadaaladda ay xaggeeda u leexdaan, inay guryahooda kasoo bilaabaan, inay fursad hadday u helaan. Dad madaxda la sheegayo waa bulshadii, waa dadkii un. Qof kasta ee Ilaahay ka baqaya hadduu jaanis mas-uuliyad inuu qaado hadday noqoto, inuu isaga iska bilaabo oo uu cadaaladdii uu ku dhaqmo, dadku way kala baxayaan marka dambe. Inkastoo bulshada reer galbeedka ay naga duwan yihiin dhinacaas, dhinacaas way nagaga fiican yihiin la dhihi karaa. Cadaaladdii markii aan gebigeedaba ku tumanoon sifir ka tagnay, iyo iyagoo 20% iyo 30 waxay doontaba ha ahaatee ayay kaga dhaqmaan. Waatan markii cadaaladdii aan ka weynay dalalkayni aan iyaga u cararnay. Ma been baa laysu sheegayaa? Waxyaabo badan oo ay ku toosan yihiinaa jira, laakiin wax badan oo ay ku khaldan yihiin. Innagu nasiib darro diintayni ayaa waxay noo caddaynaysaa cadaaladii oo kaamila oo waxba ka maqnayn, laakiin meelaan iska wada dhignay. Taas waa mushkiladayna. Marka dadweynaha waxaa laga rabaa in warbaahinta inay qeyb weyn qaadato, dadweynihii ka mid tahay, door weynay qaadan kartaa. Dadkuna iyagoo adeegsanaya warbaahintaas waa inay in badan cadaaladda ku celceliyaan, waa inay dalbadaan qaladaadka ay samaynayaan madaxda. Haddii laga aamuso yaa ugu daran. Waa in la sheego, wana lagu shidaa, la iftiimiyaa. Ma aha in dadka la caynayo, maya. Waxaa iyo waxaa dhacay daliilkaasaana u haynaa. Dadku waxay noqonayaan marka way xisaabtamayaan. Qof walba intii nal la igu shidi lahaa, hadduusan Alle ka cabsanayn, dadku ka baqayaan. Marka intaasina waa muhiim. Intaa marka laga yimaado, waan soo koobayaa. Haddii la waayo cadaalad, maxaa dhacaya? Horta kalsoonida madaxda iyo dadka ayaa dhimanaysa. Kow, waxaa dhimanaysa kalsoonida dadka dhaqaalaha leh iyo dadka fuqarada. Waxaa dhimanaysa kalsoonida, waxaa imaanaysa wax la yidhaahdo, waxaa iyagana cadaawad ka dhex maraysa dadka si gaara loo naas nuujiyey Iyo dadka xaqoodii la duudsiiyey. Waxaa dhacaysa iyaduna waxaa baahaya sidaa awgeed dulmiga ijtimaaciga. Hadduu baahana xarbi ahliya ama dagaal sokeeye ayaa dhacaya.
Marka laga hadlayo cadaaladda, dabcan qeybo badan oo ka mid a waad noo sharaxdeen, laakiin maxaa lagu garan karaa inay cadaaladi jirto, Sheekh Cabdulaahi?
Cadaalad inay jirto waxay u adeegsadaan baa jira, laakiin marka aynu si caama isaga hadlayno, inay cadaaladi jirto kullu insaan baa garanaya. Maxaa jira? Jiiraankaaga sideed ula dhaqantaa? Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarithu. Jiiraankaaga sideed ula dhaqmi min Alcadaala. Ka sii soco marka, way sii durki ilaa iyo inta ay dowladda sii aadayso. Madaahir Alcadaala wax ay ku tilmaamaan baa jira dadka cadaaladda ka sheekeeya, ama ha ahaadaan muslimiin ama muslimiin keyrkood ha ahaadaane. Waxaa ka mid ah dadka xuquuqdooda in la ilaaliyo. Awalan waxaa ugu horeysa xaqulxayaa, insaankan inuu noolaado in loo ogolaado oo aan dulmi lagu dilin. Alla subxaana wa tacaala qofka qof dilo dembiga uu leeyahay, waman yaqtul mu'minan mutacamidan, ama muxuu ahay qofka dila biduuni dembin, aayadaha ku soo arooray waa garanaysaan. Idan xaqulxayaa, qofku inuu noolaado oo dadku inay noolaadaan oy nabad u noolaadaan, waa madharka koobaad oo cadaaladdu ay ka muuqo si guud loo hadlayo wey madaahirta marka laga tilmaamayo. Waxaa ku xigaya xuquuqdii kale oo uu qofku lahaa, xaqulmilkiya ku jira oo inuu wax yeelan karo. Shuuciyadu ka ay dadka ka qaaday meeshaas cadaaladii ma taalo, waa bannaan tahay. Haddii la yidhaahdo wax aad milkin kala taa ma jiro, muxuu ahayey, waxaa madaahirta muujinaysa kuwaasaa kamid a, way fara badan yihiin. Waxaa hadda dadku loo adeegsado xuquuq alinsaanka intiisa badan ayaa kamid oo milkiyadaas iyo nolosha iyo xoriyat ra'yi watacbiir, qofku inuu wax sheegi karo oo xor u yahay, idaacad ka hadli karo, telefishin ka hadli karo, isagoon dadka xuquuqdooda kale ku xadgudbayn. Waxaasaa ka mid ah waxyaabaha madaahir Alcadaala ka mid ah. Waxaa ku jira mujtamaca iyo wada noolaanshihiisu see u yaalla, ma isdulmaya, yaakulu lqawiyu daciif, mise waa laysu naxariisanayaayo, muxuu ahay, man lam yarxam sagiirana walam yuwaqir kabiirana, ma halkaasaa la ilaalin mise nin waliba waxay gacantiisu u geysiyo awooddiisu isticmaalaya? Madaahirteeda kuwaasaa ka mid a, wallahu aclam.
Waayahay, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Iminkana waxaan fursadda siinayaa daawadayaasha ugu dambeeyo si ay su-aalahooda culimada usoo weydiiyaan.
Ummadda islaamka haddii cadaaladdu ku dhex faafto, waxaan ognahay in cadaaladaasita ay keenayso inay awoodooda soo laabato. Saas darteed cadowga islaamka wuxuu la dagaalamaya in cadaalad ay yeelato ummadda islaamka. Waxaan arkaynaa madaxweyne caadil haddii la doorto in inqilaab lagu sameynayo, afgambis. Khatartaas marka see looga hortagi karaa ummadda islaamku ay iskaga celin karaan?
Su-aasha ku saabsan cadaalad darrida oo qofkii caadil noqdana lagu kacayo, madaxdii aanay jaanis helaynin ay ku xukumaan ummadahoodii, waa mushkilad jirta. Waayo waxay ka bilaabatay mushkiladda shucuubtii aan u dhisnayn cadaaladii. Horta marka ugu horeysa cadaaladdu waa un Islaam. Markaan cadaalad ka hadlayno waa islaamkii inuu qofku u hogaansamo, markaas waa cadaalad samayn kara. Dadkii aan u diyaarsanayn marka waa mushkilad jirta. Madaxdaas in muxuu ahayta la hortaagan yahay, laakiin shucuubta ayaa laga rabaa in horta iyaga loo celiyo thaqaafada, tacliinta, iclaamka, juhdi weyn lagu bixiyo bulshaweynta inay cadaalad samayso si ay qofkii caadileh usoo baxa ay u garab istaagaan.
Marka hore waxaan ku mahadinhayaa culimmadeena, jazaakum Allahu khayr. Thaaniyan Universal TV. Anigu su-aashayda waa kooban tahay. Waxaan dhihi lahaa Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dulmiga nin xoog leh xaaji u toostaa tiraahdaa marka horeba, marka oo midka xoogga leh inuu qaato midka yarkaa wixiisa. Marka waxaan dhihi lahaa bulshada mujtamaceenna Soomaaliyeed hadday heli lahayd qof u khidmeeda ama u adeega si cadaalada, dhibkaama ma jireen. Marka maxaa lagu daweyn karaa hadduu ninkii xoogga lahaaba lagu maahmaahayo leh nin xoog leh xaaje u toostaa laga bilaabayo? Soo lama dhigi karo waa dulmi bilowgiis?
Mahmaaha badan oo waxaa jira in uu mujtamacu leeyahay oo aan aada u qurux badnayn. Maxaa jira? Mujtamaca Soomaaligaasuu u badnaan jiray mujtamac racawiya ama xoolaha dhaqda oo xoog ku dhaqan buu ahaa. Marka waxaa laga yaabaa sidaad u wadda si aan ahayn inay u wadeen. Ninkii awood leh ama xoog leh ayaa wax qabsan karo, ama beertiisa ka shaqayn kara, ama xoolihiisa hagaajisan kara, ama kada. Yani inaan dhinaca xunun la aadin.
Oo in inta gar loo fadhiistay ninkii awoodda lahaa uu gartii qaad keliya yaynaan ka dhigin. Marka labada dhinacba way qaadan kartaa. Mid waa aad bay muhiim u tahay tarbiyada, meesha halka ay ka bilaabanayso caruurta iyo guriga iyo halka in cadaalad la baro oo aabbuhu baro caruurtiisa, oo siduu nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu inoo sheegayey, oo lala sheekaysto, lala tashado, ilmaha ra'yiga lagu daro. Tarbiyadeenna way ka xoogaa way ka yara maqantay. Marka meelaha u baahan weeye in aad loo tarkiisiyo. Marka waxay ila muuqataa mujtamacu wuxuu u baahan yahay wax badan oo baraarujina. Dowladaha uu ku dhex nool yahay mujtamaca Soomaaliga ama luqada uu ku hadlayo iyo qaabkay u dhaqmaan iyo cadaaladdii maxaa laga hayaa iyo maxaan laga haynin, maxaa laga sixi karaa. Waxaan u baahannahay hawl badan in la galo oo ay wax badan inaan ka qabanno, laakiin marna yaynaan u qaadanin in cadaaladdii kulligeed ay maqan tahay. Wax badan oo cadaaladdii ka mida waan haysanaa, wax inaga maqanna waa jiraa. Sideen u qabanaynaa? Waa la iska kaalmaysan. Adu naftaada ka bilow, jiiraankaaga ku dar, sii soco, nasiixada wad, dowladda gaadhsii, wasiirka, madaxweynaha, hebel, sidaasay ku imaanaysaa. Wallahu aclam.
Dumarka hadday usoo istaagaan, yacni xil ay usoo istaagaan ama ay dhahaan dowladdan ka mid noqonaya dowladaha islaamka ee jira, yacni haddii loo diido, yacni oo ay heli waayaan qaybtoodii ay heli waayaan, iyadana waa cadaalad xumo ma la dhihi karaa oo cadaalad looma samayn iyadana ma la dhihi karaa?
Dabcan way noqonaysaa. Markaan ka hadlayno xuquuqda, waxaa weeye cadaalad ijtimaaciya. Markaan ka hadlayno, waxaa weeye dhaqaalaha iyo jaanibka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo bulshada, saddexdaa meelood bay taabanaysaa. Marka haddii waa jaanibka siyaasadda, xuquuqdooday leeyihiin siyaasadeeda, wax u diidi karana ma laha. Adduunkan maanta waxaan ka hadlaynaa ummad cadaalad ku dhaqanta. Haddii qof muslimada intay jago qabato muhiima ay cadaalad ku dabaqdo, maxay naga dhibaysaa? Ma dhib bay leedahay? Cadaaladdii waa maqan ama cadaaladdaa nagu yar. Yani haddaan idhaahdo cadaaladdu ma wada maqna, waa sax, laakiin waxaa weeye meel fog baan ka joognaa, meel fog baan ka joognaa runtii marka laga hadlo. Ma aha oo keliya maamul, dadkayna dhaqankooda iyo thaqaafadooda yani weli cadaalad ku salaysnayn. Yani dulmkan ijtimaaciga ka jira ama qabaa'il qabiil ku salaysan ama waxaas oo dhan bay muxuu ahatay ummaddii haysta. Marka cadaalad darray noqonaysaa haweenka haddii loo diido xuquuqdooda siyaasadeed.
Waxaan weydiinayaa shiiqa, wuxuu dhahay hadaaye cadaaladda waxay ka bilaamataa dhalinyarada. Dhalinyarada naftirkooda ayaaba cadaalad haysan, waayo kuwa wax bartay oo waxaa jiro haddana aan shaqo haysanin oo meelaha iska joogo. So ayaga haddii cadaalad haysanin, sidee ee cadaalad ku sameyn karaan? Weydiinaa sheekha.
Horta awalan qofka dhallinyarada ah taladayda waxa waaye ahamu shay oo aad ummadaada u tari kartaa waa inaad horta naftaada hagaajiso bitacliim, aada wax barato, Allana subxaana wa tacaala aad ku xidhanto, ummadda waxaad u gudbin kartana marka aad u gudbiso. Ummad walba waxaa laga fiiriyaa ma dhismaysaa oo horey bay u socotaa mise way baaba'aysaa, waa dhallinyarada. Marka dhallinyarada haddayna tacliinteedu hagaagsanayn, dhaqankoodu hagaagsanayn, cadaalad ha sugin. Adigoon haysanin cadaalad, adigu yani anu cadaalad ma haystee ma samayn karo, sax maaha. Waa inaad raadiso. Maxaa jira wax inaad soo kordhisaa lagaa rabaayo, wixii jiray uun inaad la sii joogtid nafsaha laysat min alcadaala. Waa inaad wax wanaaga inaad soo kordhiso isku dayda, kii jiray inaad horay usii wado. Marka aan isku dayno awalan inaan Ilaahay ku xidhanno, waxna baranno, ummadda waxaan u gudbin karno oo khayran aan u gudbino. Waxaa imaan doonta yowm min alayaam adigoo muxuu ahaye ama madaxa ama nin madaxa u dhow ama duq ah ama lagula tashanayo. Marka haddaadan hadda isu sii diyaarinin oodan wax u baranin, cadaaladda baranin, ummadda sida loola dhaqmo baranin, kolkaad madaxweyne noqoto ama aad wasiir noqotona cadaalad daraad ku socon. Idan ibdaaha hadda ka bilow. Saaxiibkaa sideed ula dhaqantaa, waalidkaaga sideed ula dhaqantaa, jiiraankaaga iyo dadka kula jooga sideed, mujtamaca sideed ula dhaqantaa, halkaa ka bilow, meeshaasay ka bilaabanaysaa. Waxaa la ii sheegayay qisa aan meel ka aqrinayay, yani qofku inuu hima caaliya yeesho. Nin madaxweynayaashii Afrika soo maray nin ka mid a isagoo thanawiga ku jira yuu sariirtiisa korkeeda wuxuu ku qortaa la boodhin buu ku jiray madaxweynaha mustaqbalka. Yani waa hima. Markuu halkaa fikirkaagu noqdo cadaaladdu siday noqon, waa inaad hadda sii baratid.
Fiiq, waxaa rabaa inaan weydiiyo, mathalan ninka hadduu laba naag qabo, midna uuna awoodo inuu labada naag hal magaalo ku wada nooleysiiyo, hadduu midna uu iska fogeeyo, midna uu la joogto, yacni diinta islaamka maxay ka qabtaa? Nin naagta uma baahna biil oo keliya, maxay ka qabtaa diinta islaamka?
Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi markuu safar aadayo dumarka siduu ula dhaqmi jiray shareecadu way sheegtay inuu u qori tuuri jiray, marka midii uu soo baxo uu la safri jiray. Waxaa jira bacda duruuf oo mashaakilkeeda iskalo mujtamaci waxaynu noqonay ka mujtamac Soomaali mujtamac dhibgaadhay oo burbur xoog leh ku dhacay. Marka waxaa laga yaabaa ninku inuu meel ka shaqeeyo, shaqadiisii taallo, reerkiisiina meel jiro. Meelahaasoo kale waa meelaha aada ugu baahan in layska fiiriyo, dadka labada xaas leh ay aada uga fiirsadaan inay mid uuni la joogto, tii kalena meel ay maxbuusa ku noqoto, almucallaqa oo aan mutalaqana ahayn, ninna lahayn. Min adulmi, aasaasu dulmi halkaasuu ka bilaabanaya. Marka meelahaasoo kale iyaynaan u fiirinin si ah yani saafi in wax lagu jaro, waa inay jirto musaalaxa oo ay ka dhex jirto usrada, yaa inta aadi, yaa xagga aadi, intee la kala maqnaanaya. Cumar radia allahu tacaala canhu habeen isagoo magaalada dhex wareegaya, qisa aad wada garanaysaan, yuu gabadh shicir aqrinaysa maqlay. Marka subaxii markuu soo noqday buu Xafse u yeedhay oo wuxuu weydiiyey radia allahu tacaala canhu, gabadhu intay nin la-aan noqon karta? Cala alaktar 4 bilood bay tiri. Lidaalika culamaa ulislaam yidhahdeen looma ogola 4 bilood ka badan ilaa fuqahaa ulislaam sidaasay yidhahdeen. Marka waa dulmi kabiira wey, wallahu aclam.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Intaanan soo xirin, aada usoo kooba min hal daqiiqo ama wax ka yar, waqtigoona haya awgeed.
Ummadda bulshada in la wacyigeliyo aad baa loogu baahan yahay. Waxa aan ka hadlayno ma aha dhaleecayn, waxa weeye inaan wax toosino ama waxa laga hagaajiyaan doonaynaa. Bulshadeena ayaan khayr la doonaynaa, cid gaar oon dhaleecaynayna ma jirto. Cadaaladda waa dunida caalamka islaamka oo dhan baa ka cawda, waa mushkilad guud. Marka inagu qaybteena waa inaan qaadano oo aan xal u raadino.
Sidoo kale waan ugu darayaa, mahad u celinayaa min telefishinka. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayran, intaan iyo in kasii badan inaad ummadda u samaysaan xaq bay idinku leedahay. Inta kale waxaan la hadlayaa ay insaan ummadda meel madax uga noqda. Qiso yar ayaan rabaa inaan ku khatimo. Haaruun Rashiid raximahullahu tacaala baa masjid soo galay. Nin loo yaqaano inuu majnuun yahay oo Abunasri Lmusaab la yidhaahdo ayuu ugu yimid. Marka Abunasri Musaaba waxaa soo gala la yidhi Haaruun Rashiid oo khilaafadiya. Wuxuu ku yidhi yaa haada, muusan odhanin khaliifow iyo Haaruun Rashiidow, midna ma odhan. Yaa haada buu yidhi, ma jiro insaan Ilaahay iyo addoommada udhexeeyoon adiga ahayn, cadaalad u samee ummadaada. Marka nin kasta oo ummadda madax u noqdo waxaad ogaataa annaka taqifu amaama Allahi subxaanahu wa tacaala yowma min alayaam. Alqudaatu halaatha, nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wallahu aclam.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii fariinta culimada iyo fahamka diinta oo idinkaga imaanaya Universal TV stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan u mahad celinayaa culimada martida noo ahayd iyo ka qaybgalayaasha kale ee barnaamijka nagala soo qaybgalay. Dhinaca farsamada iyo kaamiradana waxaa iga saaciday Maxamed Xuseen Maxamed iyo Mawliid Kulane. Intaan barnaamijkan qaybihiisa kale isku arki doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.